Aad baan uga xumahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Naf kasta geerida way dhadhaminaysaa. Soo dhawaada. Wallahi aad baan uga naxay ninkaa, aad baan uga naxay, meel baa goday. Inkastoo anigu aan arrimo badan sii ogaa oo aan nila wadaagayo, maantana aan warbixin cusub sugayeyba. Waxaan maanta imika geeridan imika dhacday iyo ninkan dhintay wax igu cusba ma aniga maaha. Marka si loo eego iguma cusba, oo arrimo badan baa laysii sheegaan ogaa. Astaqfirullah, raallihada nimaan salaamin. Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto si uu bulsho fara badan u gaadho oo loogu duceeyo marxuumkaa dhintay. Arrimo badan ayaa nila wadaagayaa. Maantun baad adigu og tahay inuu dhintay oo lagu yidhi wuu dhintay, laakiinse dadyoba waxay aaminsan yihiin ninkan inuu toddobaadkanba geeriyooday oo meyd ahaa oo uu hore u dhintayba. Aniga xalay baan arrintaas sii ogaa oo lay sheegay arrimo badan, kuma degdegin oo waxaan si arrimaha qaar baan iska ilaaliyaa. Horta marka horeysa si uu bulsho fara badan u gaadho, muuqaalka like inoo saar, kanalkana subscribe saar, gambaleelka furo. Aniga lafteygu waa xanuunsanayaa, wallahi been sheegi maayo, astaqfirullah. Xanuunka aniga haya xanuun weyn maaha, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dee waad iska garan kartaa, laba goos bay xanuunayaa. Iminka waxaan liqay shan xabo xumo jibina, saddex mar iyo laba midh. Wallahi been ku sheegi, wallahi been ku sheegi maaye. Xoogaa waa laysii daayey, laakiinse waa laygu dhegay. Intaas saddex xaba liqay ayaa laysii daayay, masaan laba kale ka dabageyay. Astaqfirullah. Soo dhawaada. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, su-aalaadka qabrigana ha u fududeeyo. Abwaan Geesi oo dhintay, geeridiisana iminka la xaqiijiyey, laakiinse wax badan aad ogeyn baan doonaya inaan kaa dabageeyo. Anigu waxaan ahay shaksigii ugu horreeyey ee ama youtubera ee intuu halkaas soo fadhiistay yidhi dadka usoo gudbiya in Abwaan Geesi xanuunsanayo. Markaan muuqaalka soo geliyeyna, dhowr iyo 20 saacadood kabacdina baraha bulshada ayuu qabsatay inuu xanuunsanayo. Wallahi faaniga maaha, bini sheeg maaye, taa anaa ugu horreeyey. Arrin kale oo waxba aad ka ogeynaa, cid aniga iga rooni ma jirto, ma malaynayo. Oo lay xalay baa xitaa lay sheegayba arrintaas. Arrintaas waxay tahay, maantunbaa adiga lagu sheegay ama dadyagu ay ogaadeen inuu dhintay, laakiinse xalay waxaa lay sheegay in ninkaasi 7 cisho meyd ahaa. Oo sidaa aniga maqlayay oo dad badan hadalhayeen, maaha baraha bulshada kama hadlay, oo dadyo ila soo hadlay, may garatin, oo dhakhaatiirtii arrinkii aanay shaacin. Maantadan waxaa lay sheegay in dhakhaatiirtu ay sheegeen lixda inay sheegi doonaan, haddii 6 saac inay arrimaha ninkan ay u sheegi doonaan familiga. Waxaa laysii sheegay in ay u sheegi doonaan in ninkan dhintay oonu noolayn. Wallahi been ku sheegi maaye. Hataa cid kale iska daa, inaad taqaana maa filaya ninka la yidhaha Iidli Yare, astaqfirullah, Sheikh Iidli. Maalin dhexdaasaan yar maagmaagayay ya nin ogaadeyna oo Kenya jooga laftigiisa. Ma dhowd waxaan arkay arrintii aan nii sheegayo isagoo ka warramayaan arkay.
Hadlo mid ka mid ah walaalaha isbitaalka la jooga ee walaalkeen Abwaan Geesi, maantadan ama xilligan aynu hadda joogno, runtii war aan ku farxan iima sheegin ama war lagu farxo. War aad iyo aad u murugo badan buu walaalkeen iiga sheegay. Xaaladiisu walaalkeen aad bay u liidataa, aad bay u liidataa, haddiiba uusan geeriyooninba. Maxaa yeele wuxuu igu yidhi wiilkan waxaaba loo malaynaya weli mararka qaar waxaaba loo malaynayaa in wiilkan uu meeshan ICU-ga isaga jiro oo uu xilli hore geeriyooday. Dadka qaar baa sidaa aaminsan buu yidhi. Marka xaaladiisu wuxuu yidhi wiilku aad bay culus tahay. Dhakhaatiirtuna waxay nagu dheheen buu yidhi jawaabta saxda ah maanta 6 saacaan idin siinaynaa. Hadda talo ma waxay ka wadaan, ma waxay dhihi rabaan wiilkuguba geeriyooday, ma xanuunka hayay sheegi doonaan marka?
Marka waxaa laleeyahay ninkan maantaba muu dhimane, toddobaad 7 cisho ka hor buu dhintay, oo sida laleeyahay, allahu aclam. Xaaladdiisuna aad bay u xumayd, oo markii labaad oo xaaladdiisu aad, oo markii labaad ee ninkaas aada u xanuunsado. Hore waa kii 8 casho xanuunsanayey ee xitaa uu markuu ladnaaday kabacdi muuqaal murugo badan soo duubay. Yah,
Qandho la ii dhiibay, dee xanuuno badan marka isku kaa darmadaan waa dareemaysaan. Qandhaa intii ii dhiibay ma dhiiggi la baariya laga waayay, ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Marka xaaladayda waxay noqotay xaalad aada u adag. Waxa weeye marka saas aan kaga maqnaa. Waxa weeye dadka iisoo duceeya haddaan idhaahdo, waxaan hantuula kuu roonyaa ka baqay dadka intaa waraa maxaa nooga qoranaysaa, hooyo, aabe, familkii dhammaan inay dhahaan xanuunka saa ku haya, maxaa nooga qoranaysaa? Yamtan kale cid walba, asxaab hadday tahay, dad kale hadday tahay, shib baan ka galaa, afkaagaasaa xirtay. Ilaahay baan baryey, Ilaahay oo hantuula kuu roon yahay, Ilaah waan ku baryaa, waxaan ku yidhi xanuunka iga dulqaad. Ilaah waan ku baryaa, xanuunka iga dulqaad baan ku. Waxaan ogaaday caafimaadka hantii lakuu roon yahay iyo qosolkii iyo bararaqdii aan ku jiray wallahi, iyo marka caafimaadka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxa weeye sideedaa beri wixii iiga dhignayd midha 8 sano oo kale bay iiga dhignayd sideedaa beri si hantii lakuu roon.
Horta nin dhalinyaro ah wuxuu ahaa, anigu aqoon dushaas baa ka aqaanay, Ilaahayna dembigiisa naga dhaafay. Maalin baan anigu hadalla ku tuurtuuray, maalin Ciima Joker uu cod ka duubay oo adu ay isqabsadeen. Maalintaana wax kale xoogaa yar canaanto, wax lahaa maxaad inanta ugu helin weyd baan malaha, wax kale ma odhan, may garatay. Anyway, ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto, qabriga ha u nuuriyo, dembigiisana Allaha dhaafo, faamiligiisii iyo qoyskiisiina Ilaahay samiriga iimaan ha ka siiyo, inagana samiriga iimaan ha naga siiyo. Imise qof oo baraha bulshada caanka aha ayaa maanta inaga hooseeya? Yah, Hiba Falaq Falaq ka soo bilow, Ilaahay ha naxariisto, qabriga ha u Nuuriye. Atoorihii badda Liido ku dar, Ilaahay u naxariisto, ha u dambi dhaafe. Nin kaloo buurnaayo magaciisa muxuu ahaa oo Muqdisho ku dhintay oo Catooshire muuqaalada lasoo dumi jiro, isaguna dhintay, Allah u naxariisto, u dhintay. Gabadhii shilka gaari ku dhimatay ee Kenya, iyadana waad xasuusataa. Way fara badan yihin, ma soo koobi karo. Ya inta qof ee baraha bulshada caan ka ahayd ee maanta marxuum ah ee lafahoodii muurmuureen, inaguna way ku daba jirnaa, aynu soo saamaxno. Hiya kolley anigu de waxaan iska ahay dad ka hadle, aniga dee saamaxa haddaan nagu khaldamo weeyaan, miskiin yar baan iska maxafsadee. Weliba anigu waxaan ahay dadka ay dadku aada uga cawdaan baan ahay, hadduu kaftamayo, hadduu wax karbaashayaba. 2018-kii nin aan dhowr muuqaal ka sameeyey oon yar karbaashay ayaan waxba ilaawan, habeen wada caayay. Aniga nii sheegay, ninkaa wuxuu maagaya Maxamed Saciid BK iyo Farxiyo kala yare. Kenyuu joogaa, waraysu baan ka qaad, waxaan islaa kuma xasuusto. Aniga intuu cayla waxba helayda, hooyada iyo aabbahay musaa mistaan ku waar maxaad ugu caaysaa ninkii miyaanad ahayn? Jajajajajaj, markii dambena igu jarayba, may garatay. Anigu aniga saaxib uga yahay, inkastoo aabbahay wuu dhintay, Ilahi naxariista aabbahay. Isaga aabbahay hore telefonkiisa waxa tiray soo saamax ka dhihi. Hooyadayna way nooshay, Ilahi naxariis, Ilaahay caafiya baan leeyahay, cimriga iyo caafimaadka u dheereeya. Anyway, qofkii wixii hayow, aniga dadka commentiga caaya dhammaantood saamax bay gatin aakhiriya adduunkaba qofkii.
Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoona musnaa, inka badan intaa ma hoodi karo, inka badan intaa ma.